Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray booqashada uu ku jooga dalkaasi Eritrea iyo ciidamada halkaasi ku sugan ee Soomaaliya loo soo tababaray. Haddaba waxaynu fiirin doonaa weli waxaa sii socda brobagandada ku saabsan ciidankaasi, iyadoo maantana ee waalidiin sheeganaya in ay dhallinyaradaasi ee tababarka halkaasi loogu qaaday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan in dhalinyaro ama caruur ay ku tilmaamayaan oo ay ka codsanayaan in la soo celiyo. Waa su-aal u baahan haddaba in dadka Soomaaliyeed la fahansiiyo. Waxaad ogeydeen in wakhtigii kambeynka Xasan Sheekh Maxamuud haween iyo dad aan iyaguba ciyaalba dhalin intii lacaga lasoo siiyo bannaanka loo soo saaraya. Maantana waxaad moodaa in kaarka dhinacyo kale ay u xoqanhayaan oo aad moodid in waxyaabo kale ay arrintaasi ay uga gol leeyihiin. Waxaynu fiirin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in ciidankaasi ciidan Soomaaliyeed yahay, sidoo kalena ciidan tababar heer sare qaatay oo si gaara loo soo tababaray inuu yahay. Sidoo kale waxa uu qiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta in ciidankaasi ay cadowga Soomaaliya ay naxdin gelinhayaan oo ayna ku farxi doonin cadowga Soomaaliyeed. Balse laakiin shalay markii uu kooxda TPLF laga iibsaday iyo Tigreeb ay ka dagaalameen uu lahaa brobagandadii uu Fahad Yaasiin sheegay ee kooxda TPLF kuwo u shaqeeya oo Soomaaliya ku suganna ay arrintaasi faafinayeen, ayaad moodaa in maanta isagii isbeen fardhimayo oo shalay hadalkiisii uu kan maanta uuna isku mid ayna ahayn oo isbeen fardhimayo. Waxaynu fiirin doonaa haddaba warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kadibna falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa iyo ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in maalin kasta la dhaho carruurtanadii baa sidana. Dowladda Soomaaliya meel kastoo ciidan loogu soo tababarahayo waa qaadataa. Midda kale waxaa iyadana la yaab leh, maxaa ka bedelay ciidanka Eritrea ku maqan ciidamada Turkiga lagu soo tababaro, kuwa Uganda lagu soo tababaro iyo kuwa dalalka kale ee Soomaaliya saaxiibada la'aba lagu soo tababaro? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliyeed la isweydiiyo. Marka in wax kasta oo dalka Soomaaliya loo qabta la siyaasadeeyo ama iyadoo dan gaara la leeyahay siyaasiyiin gaara oo ku shaqaysanaya in maaragta waxa weeyaan arrintaasi ay ku awrkacsadaan oo waxaan dadka Soomaaliyeed aan la aqbali karin. Midda kale waxaa iyadana cajiib noqotay hadalkii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay iyo in dhallinyaradaasi ay ladeen iyo in dhallinyaradaasi la iibsaday. Ma ka bixin doonaa raaligelin dadka Soomaaliyeedna runta iyo xaqiiqada ma u sheegi doonaa in waxaasi kambeyn iyo kursiga dartii uu sameynayo? Waxaas oo dhan waa wax u baahan iyadana in lagula xisaabtamo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana qaf gadafka iyo dembiga laga galay shalay lalahaa waa u iibsaday, maanta in ciidankiina la ammaanhayo laleeyahay si gaara loo soo tababaray, cududa dalka Soomaaliya ayay wax ka qabanhayaan, cadowga ayaa ka naxaya. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta warkaas soo saaray, shalayna uu lahaa Farmaajo iibsaday, wax la qaadan karo oo dadka Soomaaliyeed ka gadmaya oo u cuntamaya ma ahan. Isagaa la rabaa marka in lagula xisaabtamo lana weydiiyo ciidankii shalay la iibsaday maanta inay soo noolaadeen oo shalay ciidankii dhintay maantana ay nool yihiin. Wax isqabanhaya ma ahan, waa wax loo baahan yahay in laga saxo. Dowladnimaduna sidaasi sax kuma ahan. Marka shalay hadduu dadka Soomaaliyeed been u sheegay, maanta inuu ka raaligeliyo oo waxaasi been iyo kambeyn bay ahayd ayaa laga rabaa. Haddii kaloo intaas noqonayn, waxa uu sheegahayo o dhan wax lagu kalsoonaan karo oo dadka Soomaaliyeed isku hadlayn karaan ma ahan. Waxaynu haddaba fiirinhaynaa bal qoraal ka soo baxaan isku istaagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ee si gaara loo tababaray, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoo warbixin ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha iyo askarta oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyay booqashada uu ugu yimid, ayaa lagu yidhi warkaasi. Haddaba waxaynu fiirin doonaa shalay sookay ahaayeen ciyaal yaryar oo la qalday, maanta ciidan gaar ah oo si gaara loo tababaray oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharfan oo dalkaasi tababar u jooga marka ay soo qarhayaan, shalayna ay lahaayeen caruur baa laga iibsaday, waa la marin habaabiyey, inay dhinteen oo Aksum ay ku leedeen baa la sheegay. Aaway marka ma isqabanhayaan? Shalay maxaa ka qaldanaa madaxweynaha? Muusan siyaasi ahayn dalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday? Haddii marka waxa weeyaan uu sidaas shalay u dhaqmayay, maanta in uu dadka Soomaaliyeed qoraal qurux badan iyo warbixin qurux badan uu soo daayo iyo inuu shalay moogtahay ku caraatamo qarannimadii Soomaaliya oo dhan oo uu ku tilmaamo in dowladdu ay ciidamo iyo dadka Soomaaliyeed ay iibsanayso.
De wax isqabanahaya ma ahan. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii xataa xilligaasi madaxda ahaa ee ciidanka iyagu juhdiga geliyay. Maynansa iska imanin in Eritrea xiriir lala sameeyo, in 5000 oo askari oo aad aragtiin tababarka iyo ma dhisnanta ka muuqan ee ciidannimo, in ma aragtay waxa weeyaan xataa Eritrea uu ku gafay shalay moogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka sheeganayay, madaxweynaha uu maanta ma aragtay waxa weeyaan ciidankaasi uga mahadcelinhayo ayuu ku gafay. Waxaa kale uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamadaasi ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda iyo sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumanhayaan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladdaasi Eritrea tababarka ay ciidamadaasi ay qaateen qaybahooda kala duwan oo ka qayb qaadan doona xasiloonida dalka Soomaaliya. Haddaba shalay markii uu lahaa maxuu noo qabtay madaxweynaha Eritrea iyo maanta inuu uga mahad celiyo in 5000 oo askari uu tababaray oo ka qayb qaadan doona xasilida dalka Soomaaliyeed, ma aysan ceeb iyo gaf ku ahayn? Ceeb ma aysan ku ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dalka Soomaaliyase ma dal bilaa abaal ah? La taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay xilli la weydiiyey sababta Eritrea ay u xusheen ee Soomaaliya inay u baahan tahay in ciidamo loo dhiso, ciidamana loo tababaro, maadaama dalka uu dhibaata ay ka jirto oo kooxahaasi ay dhibaato ku hayaan. Dal kasta oo ka aqbala ama ciidan baan kuu tababari na dhahana, waanu ku qasbannahay inaanu tababar ciidankaasi aan u geysano oo noosoo tababaran, waana xaqiiqa. Midaasi waa midda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay ku lahaa madaxweynaha Eritrea muxuu noo qabtay, maantana uu leeyahay 5000 oo askari baad ii tababartay, waad mahadsan tahay, wax isqabanaya maysan ahayn, wax isqabanaya mayn ahayn, mayna waxa isaga moogtahay fawaaxish iyo wejigabax ku ah maysan ahayn. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhiggiisa dalkaasi Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa booqday goobaha ku yaala dalkaasi oo ka socdaan mashaariic horumarineed. Haddaba muhiimadda iyo ujeedka waxay tahay ee barnaamijkeena aynu kaga hadlayno waxay tahay wixii shalay qadaf iyo gef dhacay ee dadka Soomaaliyeedna loo geystay, dowladnimada xataa liddi ku ah, oo dowladdii Soomaaliya oo iyadu juhdigan iyo dadaalkaa gelisay 5000 oo askari oo sida noocyada kala duwan ee maaragtay ciidamada loo tababaray, oo sida welibana la taliyo hore amniga qaranka uu sheegay ciidamadaasi waa ciidamo waxa weeyaan hubka culus lagu tababaray. Soomaaliyana waxaynu ognahay in maaragtay ciidamadii maaragtay waxa weeyaan technikada ayna si adag u dhisnayn. Marka in ciidan baddii iyo mariniska oo badda Soomaaliya aad ognihiin in la gurto laynagu damcay oo Kenya ay nagu damacday, in loo soo tababaray booliska, in loo soo tababaray magaalooyinka sida loogu dhex dagaalamay iyo maaragtay sida magaalooyinka loo safeeyo loo tababaray, afantariga iyo maaragtay waxa weeyaan ciidamada militariga ee buuraha ku dagaalamana loo soo tababaray, dhib sahlan ma lahan. Arrinta kale iyadana raba inaan ka jawaab waxay tahay, maxaa loo qarinhayay ciidan dowlad caalamka moogtahay waxa weeyaan soo bandhigto oo markasta dowlad hebel baa intaasoo ciidan igu tababaranta laygu tababaraya oo igu maqan tiraahda? Caalamka xaggee ka jirtaa? Ma ahan in wax kasta oo sirta qaranku inay public ahaato oo dadku ay wada ogaadaan. Sababta loo qarinayay maalinkii u baahnayd ee ku munaasabka ku ahayd maalinta xilwareejinta ayay ahayd. Maalinkaasna waa loo sheegay dadka Soomaaliyeed tirada ciidankaasi. Maha Salaadoo hadda hay-adda nabadsugidda loo dhibay baa waxuu soo qoray 3000 oo askari bay ahaayeen ayaa u sheegay. Waa mal awaal, waa wuxuu markaas isagu qiyaastay oo been iyo propaganda oo sal iyo raad toona lahayn. Ciidanka marka faylkooda waa loo dhiibay, tirayna ku tegeen. Arrin kalena waa jirtaa, way dhinteen dabcan. Aaway waxay ka dagaalameen Etoobiya. War Etoobiya 100 milyan bay ka badan tahay, askarna uma baahno, Soomaalina askar ugama baahno. Balse laakiin wararkii ay kooxda TPLF ay ku propagandaynaysay dalka Etoobiya ayay ahayd, kuwa Soomaalina waa loo dhiibahayay. Kuwa Soomaalida maysan ka fikirin marka in ciidankan ciidan Soomaaliyeed yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu shalay ka fikiraya madaxweynaha Soomaaliya waa noqon haysaa nasiibkan haddii uu ku siiyo sidaa maanta u heshaad u helaysaa, muusan ku dhaqmeen. Maanta marka isaga maxaa faa'iiday? Ceeb ma ku tahay mise kuma aha in maanta madaxweynihii uu lahaa muxuu noo qabtay isagoo 5000 oo askari kala soo wareegaya inuu dalkiisa ugu tago? Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inaan lagu ciyaarin maskaxdooda. Midda kale, maalin kasta inaan lagugu awrkacsanin oo qabiilka iyo maaragta waxyaabahaas Soomaaliya dib u celinhaya intii maalin kasta wax laguu sheego in maaragta waxa weeyaan aan lagu kharibin.
Arrin kalean rabaa inaan usoo laabto, waa arrinta waalidiinta dhashay maaragtay askarta Soomaaliyeed ee ciidanka ee militariga ee halkaas ku tababaran. Markasta waxaa la dhahaa ciyaal, ciyaal waxaa la dhahaa wixii 15 jir ka hooseeya. Nin 20 jir ah oo isagu damiciisa ku galay oo ciidan qortay oo ciidanka Soomaaliya inuu ku biiro damcay, dalkii doonaha loo qaado, tababar dooniha loo qaado, asaga ka go'daa. Cid qasab intii lagu soo kaxaystay, moogtahay, waxa weeyaan ay dowladda Soomaaliya qasab ay ku qoratay ma jirto. Qof kasta oo maaragtay ciidanka ku biiray waa qof isaga ra'yigiisa ka yimaada. Waxaad arkaysaa maalin kasta dad aan xataa dadkii dhalay ahayn oo maaragtay waxa weeyaan intii meelaha lasoo joojiye laleeyahay ciyaal baa naga maqan. Ciyaal iyo ciidan isma qaataan. Ciyaal waxaa la dhahaa wixii 15 jir ka hooseeya, ilmo yara ee ciyaala ee maaragtay waxa weeyaan aan caqligiisa meel ku marayn. Laakiin nin dhalinyaro ah oo ciidan qortay oo dowladda Soomaaliya waxa weeyaan ciidankeeda ku biiray lama dhihi karo ciyaal. Midaas waa mid qaldan oo si qaldan maaragtay waxa weeyaan loo maaragtay dadka loogu marin habaabinhayo. Mid kale, waalidiinta dhalay horey waxay u sheegeen dowladdii hore in xilli kasta iyo ciid kasta lala soo hadalsiin jiray oo laga warhayay oo ay ka warhayeen. Waa arrin iyadana u baahan arrintaas. Marka waxaa xaqiijiyey oo mar kale arrintaas ku celiyey madaxtooyada cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenkiisa ayaa xaqiijiyey. Waalid kastana waa la xidhiidhaa buu yidhi, waalidkan cilmihiisa ka warhayna aniga la soo xidhiidho. Kuwa marka maalin kasta la taagnaa kama warhayno, dowladdu may ka hadasho. Haddii adeero haddii ciidan yahay, waxaanay arrin sir ay tahay oo sir qaran tahay oon loo baahnayn in cadowgu xataa ku ogaado ciidankaaga iyo tiradaada. Meelaha caalamku iska weeraro, dowlad kasta ay markay dal kale ay ku duuleyso, cadow kasta iyo jabhad kasta markay dowlad ku duuleyso, waxaa ugu horreyn ay samaysaa oo ka ah istiraajiga dagaalka in marka u horeysa tirada ciidan ee dalkaasi uu leeyahay la ogaado. Haddii tirada ciidankaaga la ogaado, waxaa sahlanaan in ciidankii u dhigmi lahaa ee la dagaalami lahaa ee iska celin lahaa in lagu diyaarsado. Marka in ciidankaaga iyo sirtaada iyo hubkaaga iyo arrimahaaga aad qarsataay waa sir caalamka oo dhan ka dhexaysa, waana sir dowlad kasta ay leedahay. Marka dadka la soo taagan dowladdu may sheegto. Haddii dowladdu moogta, waxna waa wax public oo shacabka lala wadaagi karo, waxna waa waxaan dadkoo dhan aan lala wadaagi karin. Marka waxaa moodaa dadkan maalin kasta Muqdisho ka mudaharaada ee sheegay in ay maaragtay ciyaal ka maqan yahay, ciyaal ay dhaleen oo halkaasi ku maqan inaysan jirin baa meesha ka muuqata. Midda kale, ciidankan gobolada Soomaaliya yaa laga soo wada qoray sida ay xogtu ay tilmaamhayso. Ma ahan ciidan magaalada Muqdisho keliya laga qoray. Dabcan dhalinyaro Muqdisho u dhalatay waa ku jiraan, laakiin gobolada dalka ee Soomaaliya ayaa ciidankan laga soo qoray. Haddii marka gobolada dalka ee Soomaaliya ciidankaasi laga soo qoray, sababta magaalada Muqdisho uun ay waalidiintu ay uga qaylinhayaan maxay tahay? Waa su-aal iyadana u baahan. Arrintaasina waa arrin kaloo iyadana maaragtay farta ku godan dadka Soomaaliyeed. Marka dowlad baa la rabaa, lama rabo in qarjajac iyo been iyo waxaan jirin lagu marin habaabiyo dalka. Dowlad baa loo rabaa. Siyaasigii dalka Soomaaliya wax ka qabanaya siyaasigaasaa la rabaa in la taageero siyaasiga. Laakiin shalayna ina lahaa waa dhintay, maantana waxa weeyaan way nool yihiin oo way fiican yihiin oo si gaara loo soo tababaray oo dalka Soomaaliya ka qayb lixaadba ka qaadan hayaanoo waa loo baahan yahay oo waa saraakiil la tababaray oo warbixin baan ka dhageystay. Shalayna ina lahaa Aksum bay ku dhinteen oo waa la iibsaday. Dabcan hawshaas waxay u baahan tahay caqli saliima in dib loogu fikiro. Marka siyaasiyiinta Soomaalidu dhammaantood waxay noqdeen kuwo lagu adeegsado oo brobagandhada dalalka Soomaaliya liddi ku ah ee ceebta ciidanka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya la daba taagan mar kasta, kuwo u shaqeeyo warkoodaasi buunbuuniya. Arrintaas ayaa waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan waa nasiib darraynteeda leh. Waxaa la xusuustaa xilligii arrintaasi ay aada ku taagneyd in wasiirka warfaafinta, Wasiir Dube, xilligaasi uu ka hadlay, uu sheegay adeer ciidan meel kastoo Soomaaliya loogu soo tababarayo waa ciidan Soomaaliyeed oo tababaran, wax kale oo laga raadiyana ma lahan. Marka waxaadan hubin oodan xaqiiqadeeda hayninna bal in maaragtay la su'aalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa intuu shir jaraa'id qabtay ciidankaas way baaba'een lahaaye, maanta in la weydiiyo soo maaha, waa in lagula xisaabtamo. Ciidanka Soomaaliya way baaba'een buu yidhi, Itoobiyana ku baaba'een oo Tigree baa lagula dagaalamay. Maanta ciidankii tiradaadiina waa la sheegay, waana tababaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baana indhihiisa kusoo arkay. Maanta in la weydiiyo weeye. Marka wixii ay shalay sheegayeen waa in lagala xisaabtamo. Haddaan waxaan lagula xisaabtamaynin oo maalinkii maaragtay waxa ay sheegayeen ina waa dembi weyn oo qaran, dembigaas ay galeen in lagula xisaabtamo wey. Haddaan lagula xisaabtamin, beri ka maalin dee dadku moogta waxa weeyaan caqliga ma laha, taariikhduna ma iloobayso wixii ay dhacay ee maaragtay dalka ay u geysteen. Intaasaa rabaa inaan daawadayaal aan kusoo gabagabeeyey. Dadka Soomaaliyeed ee baraha aan ku leenahay YouTube-ka ku xidhanna waxaan ka codsanaynaa ina barnaamijka asxaabta ay la sii wadaagaan. Sidoo kale dadka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, war dadka Soomaaliyeed, haddii mar kasta la marin habaabinaya, mar kastana wixii laguu sheegay oo siyaasiga aad Isku qabiilka tihiin uu ku kharibahayo, dalka Soomaaliya lagama yaabo inuu dowlad noqdo. Laakiin waxaa fiican waxa maaragtay siyaasigaasi kugu awrkacsanhaya ee uu kursiga inuu kugu gaadho rabo inay tusaale ay nagaga filaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay waxaad arkeen samaynhayay, maantana saad aragtay u hadlaya. Marka intaasaa inaga filan. Waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha waqti loo helo oo su-aalahaasi la weydiin doono oo dadka Soomaaliyeed oo ay maaragtay waxa weeyaan ay weydiin doonaan. Maalinba fursad loo heli doonaa oo su-aashaasi la hordhigi doonaa lana weydiin doonaa. Marka dadka Soomaaliya marka waa inay wixii qaldan ay diidaan oo maaragtay siyaasigii si qaldan iyo been abuur iyo propaganda dalka Soomaaliya ka faafiya aan sal iyo raad toona lahayn, mucaarad lama dhihi kara. Kaasi waa dalka Soomaaliya qof kusoo duulay inuu burburiyana ugu talagalay. Intaasaa rabaa inaan kaga baxo umuurta ku saabsan Eritrea iyo ciidankaasi. Waxaan rajeynaynaa in ciidankaasi ay soo laabtaan. Waxaa xusid mudan oo maaragtay xusid mudan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu sheegay sababtii ciidankaas markii tababarka dhammaystay in dalka Soomaaliya lagu soo celin la rabaa inay ahayd sabab ay iyagu ay maaragtay ka dambeeyeen. Marka marna waxayna lahaayeen ciidankaasi war lagama hayo, marna markii in la soo celiyo la damcay xogtaas soo baxday in ciidankaasi ay dowladdu rabtay in la soo celiyo, waa kay lahaayeen ay ninkii dalka Soomaaliya halkaasi dhigay ee Rooble la dhihi jiray in maaragtay waxa weeyaan ay fariimo u direen oo ciidankaas siyaasad baa loo adeegsanaya, yaan la keenin dalka, yaan la keenin, doorashada lagu kharibaya. Arrintiina waxaad moodaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo maslaxadda dalka ilaalinaya in uu ka istaagay. Maantana iyadoo faylkooda dhammaystirantahay aadan ciidankaa la soo noqo, haddaad dalka Soomaaliya uga faa'iideynayso ciidankaas uga faa'iideyso, waa mid cad raganimo leh, waa cad dowladnimo ay ka muuqato, waana wax qofka maaragtay waxa weeyaan in lagu ammaano laguna dhiirigeliyo ay u mudan moogtahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembigii uu galay iyo beentii iyo propagandadii iyo wuxuu ka sheegay waa inuu isaguna maaragtay raaligelinteeda ka bixiyo, dadka Soomaaliyana xaqiiqada u sheego. Sideeda bannaana beentu waa taas soo gaaban haysa, halkaasayna ku dambaysaa, laakiin runtu ma soo gaabato, meel dhowna kuma gabagaboodo, waa socotaa, albaab soo xidha oo kasoo xidhmaya ma lahan runtu. Beentu laakiin hadday mar iyo laba hadday maaragtay fursad iyo wax yar ay waqti yar ay kuu goyso, dee marka labaad fashilkaas iyo ceebta iyo wejigabaxa maanta uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku dambayn doontaa. Intaasna maaragtay waa in lagaga tusaale qaato oo waxyaabahaasi ceebta iyo waxyaabaha ay ku dambaysa ay ku dhammaato waa inay dadka Soomaali ogaadaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayno, nabaadin.